Waxaan filayaa nabadgelyada dee cidna looga warrami maayo, waa nolosheennii baa ku xidhan. Horumarinteedaa muhiima, sida loo horumarinayo nabadgelyadu halkay taagan tahay. Qofka aan ummaddiisa u mahadnaqina Ilaahayna uma mahadnaqa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Kolley nabadgelyada dee xaaladda gobollada barigu way ka duwan tahay dhulka kale intiisa kale. Marka haddii kolley dee xagga bariga lagu celceliyo, waxay la tahay dee nabarrada ugu badan baa ayaa yaalla. Laga soo bilaabo 2017-kii ilaa maanta dee hawl badan baa ayaa gobollada bariga ka socota. Wax badinna waxay u baahan yihiin had iyo jeer marka xukunadu dhacaan ama go'aana la gaadho ama heshiisyo beeleed ay dhacaan ama heshiisyada beeluhu ay dhacaan, fulin bay u baahan yihiin. Haddii fulinta la waayo oo dadkaa ama iyagaa wax fushado oo dee kala gurta wax, ama dowlad baa u kala fulisay, haddii intaa xaggoodana ay ka iman weydo, xagga dowladnimaduna culays saari weydo, nabadgelyadu dee wax ka dhaca mooyaane wax ku kordhaya horumarna laga gaari maayo. Marka runtii halkan waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii intaa leekayd ee ay shaqaaqooyinka weliba Ceelaf Weyn ay socotay, wax alla wixii xukunna dhacay ama dhimasho dhacday maga laga xukumayey. Waxaan filayaa waa markii ugu dhoweyd ee maanta rajada ugu wanaagsan ay leedahay, sababtoo ah laba guddi oo madax dhaqmeedka Garxajis iyo Habar Jeclaa hawl baaxad weyn bay runtii ayay qabteen tiriibkan. Waxyaabo horoo la qaatay baa jiray oo magaha ay ka dulqaadeen labada reere meeshaa isku dilay. Dadka meeshaa isku dilayna wixii ku maqnaa iyana magahu iskamay bixin, wixii tolweyne ka qaatayna iyana kumay celin. Laakiin tiriibkan shaqo weyn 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 bay qabteen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqnaa madax dhaqmeedka, hadday ganacsato tahay ka hawl gashay oo iyaduna qayb ka qaadatay inay contributionka magta ay bixiso, hadday noqoto culimadii degaanadaa joogtay iyo waxgaradkii. Runtii dadaal badan baa laga galay. Waxaan filayaa maanta in ku dhow dee 200 oo qoys in jiifiya gaadhayaan, oo tii ugu dambeysay 500 iyo dhowr iyo sagaashan neef baaba malaa qolada Garxajis imika gacanta uga dhiistay. Marka waxaan filayaa dadkii dhibaatadu inta badan ay haysatay ee dee wax ka maqnaayena samirsiinta u baahnaa, oo runtii iyagu dadka dhibaatooyinku ay ka soo noqnoqoyen ka mid ahaa, in wax badan culays badan runtii uu degay. Halkaa in lagala sii dhowaado unbay u baahantao. Kolley muddaa loo ballansan yahay, annaguna roolkii golahu lahaa waxaanu isla qaadanay kolley inaanu go'aanadaasi marka dambena la isku noqdo. Markaa markay wax soo dhowaadaan shirguddoonkan waxaan ka codsanaynaa in cid loo diro iyadana oo ay hawshaa kala qayb gasho arrinta Ceel Afweyn. Arrimaha marka xagga shi aynu ugu kacno Ceeryaan, xuknaha ka dhacay, go'aamaa la gaadhay, heshiisyo beelaha ka yimina way ahaayeen, ilaa imika wax ka fulay ma jiro. Iyaduna waxay u baahan tahay dadkoo kala maqnaa oo dhulkoo lagu kala maqnaana weli sidii baa loogu kala maqan yahay. Wixii la kala tabanayay ee lagu heshiiyey dee xukunadu ka dhaceenna weli wax badani may dhammaan. Marka waxaynu u baahan nahay inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolku dee waa in go'aana laga qaato oo wixii fulinteedii waa in la galo, ciddii ay ka fuli weydana dee waa inaynu gacanana ku wada qabanno, dhinac uga soo wada jeesano. Sidoo kale waxaa go'aano laga gaaray meesha la yidhaahdo Shidan, iyadana dadkii waayeelka ahaa iyo waxgaradkii labada beelood si wanaagsan oo gobonnimo le baa arrimihii markii halkaa aynu ku haynay si wanaagsan baa la isula qaatay, heshiis baa laga gaadhay. Heshiiskaasi wuxuu u baahan yahay in la fuliyo, muddo badanna way ka soo wareegtay. Waxaynu u baahan nahay in la derdergeliyo oo si aan mushkiladaha qulqulatooyinkaa socdaa dhinac walba inoogaga fidin oo aan loogu dhex dawaqin, iyadana in waayeelkii labada dhinac ee go'aanada lagu gaadhay ee go'aanada qaatay in sida ugu dhaqso badan iyagana loo yeedho oo fulintoodii la galo, qolo waliba wixii laga sugayey. Iyadana horumarin bay ka mid tahay, iyadana si deg dega loo galo, golahuna ku daba galo, dee meeshiina lagu tago, wasaaraddana kolley aynu ku daba joogno inay iyaduna fulinteeda iyo howlaha la dedejiyo. Sidoo kale arrinta imika ka taagan Xiis iyo eryadeeda, waxaa iyadana jira dee dadkii wada deganaaye jiidda imika Ceel Afweyn xagga bariga ka jira ee intaa Naaleeye Axmed iyo ay iskaga jiraan Habar Jeclada iyo eryada qolada Biciide baan filaya, iyadana qulqultooyin imika soo noqnoqonaya oo aad mooddo inay dadkii degaanka ee wada daaqayee dhaleeyada ahaa ee isdhex deganaa iyadana shaqaaqooyin dhex socdaan oo fidmo ka dhex socoto ayaa iyaduna jirta.
Taasina waxay u baahan tahay waayeelku in laga howlgalo. Malaa dowladnimo dee wada gaadhaysaa ma jirtee, oo kolley dee dhibaatooyin badan baa gobolladaa ka jire. Hase ahaatee waayeelka labada dhinac waxaa la rabaa iyaguna inay intii ay isu dhowaan karaan iyagu, waayo siyaasaduhu iyaga ma khuseeyaan dadka deegaanada isku dadka daaqeenka ah, arrimaha siyaasiga ma khuseeyaan. Marka dadka dhulka wada yaallaa si ay u wada noolaadaan waa inay iyaguna nabadgelyadooda ka wada shaqeeyaan, oo taana sidaa lagala shaqeeyo, wixii dee lala qaban karana aynu la qabanno. Arrinta ugu culus ee imika iyaduna soo kordhaysay haddana u soo beeraysa waa taa meesha la yidhahdo Maydh iyo Xaysimo. Iyadana waxay u baahan tahay inaynu gacan adag, maadaama khayraad badan dhulka laga helay, ummadduna marka horena khayraadka meel kastaba ha laga helo, ilaa min Geelweyto meesha la yidhaah, ilaa min ama ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii la odhan jiray, dee intii macdan dhul laga helayeyba dadka Cershiide iyo dhulkaa ummadda dhulkaa joogta iyo kuwo wadamo kale ka yimaadaaba way ka wada manaafacadsanayeen, waana la wada guranayo, waa la wada deganaa, khayraadkana waa laga wada fahansanayay. Waxaan is leenahay meel kastoo khayraadkaasi ummaddaa wadalehe ay ka timaado, hadba ciddii meeshaasi dee degaanka ahi iyana waa inay dadka soo dhaweyso, dadkuna waa inay si akhlaaq iyo nidaam ku jiro, de waa in looga wada faa'iidaysto oo laga saaro wixii curfi iyo dhibaato keenaya. Kolley waxaan is leenahay qolooyin golaha wakiilada iyo wasiiradiina way tegeen, waayeelkii labada dhinac runtii wax badan bay ka qabteen oo gacantay ku hayaan, laakiin waxaan is leenahay kuma fille, waxay u baahan yihiin arri adduunba in laisla garab taago oo arrina la geeyo dee baaq halkaa, mar haddaan awood badan oo lagu hayna aan jirin in gacanta la saaro oo gacan laga siiyo, golahuna uu roolkii uu ku leeyahay insha Allah. Koley waxaan filayaa kalfadhiga markii la furay guddoomiyuhuna uu ka dhawaajiyey in dee golaha roolkiisa uu qaadanayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, taana waxaan soo jeedinaynaa inaynu qaadanno.